Baafo weligeed wax ma baranin, kadib su'aalaha meesha ku qoran xitaa ma kaseeso.
Bismillahi raxmaan raxiim, raxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada Ramadaan kadiin. Waxaa lahayaa bukhtaa nasiib oo qur-aan ku xisaabsan.
Barnaamijka udgoonka Ramadaanka Binti Baafo waaye maanta. Barnaamijka udgoonka Ramadaanka Binti Daalib Baafo ayaa ila daadiinayso. Waxaa ka qayb galaya, fursad waxaa u siinay inta badan laamiyada iyo wadooyinka ayaa jaanis u sii jirnay. Maanta maadaama ay maalin jimco tahay oo dad badan oo Soomaaliyeed jimceysanaayo xaafadaha ayaan dhex galnay.
Dad badan oo jimceysanaayo, xaafadaha
Hadda waxaan joognaa xaafadaha, xaafad ka mid ah. Soo gal. Maamooyinka oo laamiga soo aadi karin ayaa ugu talagalnay in, maxaa la dhahaa, barnaamijkan ka qayb qaataan. Waxaana maalgelinayaa barnaamijkan Somali Specialist Hospital. Please, haddii aad nagu cusubtaa daawade, share garay, comment garay. Waayahay, Binti Baafo, ay gabadhan maxaa leedahay?
Wallaahi gabadhan maamo oo maasha Allah waaye, maasha Allah tawaari. Koley barnaamijkay ku qayb galaysaa, bakhtiyaa nasiibba nasiibkeeda.
Maamadahay, meeshaan lambaradan mid ka mid ah qabsanaysaa, wixii kuu soo baxo ayaad ka qabsanaysaa. Okay, waa barnaamijka waa jimco maanta, waxaa loogu talagalay in loogu faa'iideeyo. Haye, waxaa kuu soo baxay maamo. Barnaamijkan waxaa waaye bakhtaa nasiib. Mar waa su'aal, marba wax waaye. Waxaa kuu soo baxday in, maxaa la dhahaa, hal xab lagu siino ya.
Waa ogolahay.
Nasiibkaa oo ku qaadataa, waa mahadsantahay. Haye, waxaa soo baxay sagaal lambaraa soo hartay. Waxaa kuu soo baxaysa inaan waxba lagu siin kuu soo baxayso, waxaa kuu soo baxaysa in wax lagu siiyo, waxaa kuu soo baxaysa inaan wax qaadato. Binti Baafo, haye, maxaa leedahay?
Bakhtiyaa nasiibkan ku nasiibsada maamooyinka ee ardayda.
Haye, hal qof kale, hal qof kale soo baxo. Hal qof, hal qof, haye, hal wiil, hal wiil, hal wiil, hal wiil, hal wiil, hal wiil aa la rabaa, hal wiil ha ka qayb qaado.
Diro hay mugale.
Haye. Maadaama xaafadaha aad joogno, Xaafadaha maadaama aad joogno, nasiibkaada tijaabinaa.
Tijaabo nasiibkaada.
Inta istaag. Haye, nasiibkaaga wixii kuu soo baxo lambarkaa qabsato, ma ku qanacsan tahay? Barnaamijku waa udgoonka Ramadaanka. Binti Baafo, haye, xaafadaadii oo barnaamijkan lagu qabooyey maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah tawaari. Koley xaafadaha dariska waa soo wada baxeen, beebiga waa ujeedaa, way tuban yihiin. Koley sadaqada yaraan iyo weynaa ma gasho.
Xaafadda Binti Daali Baafow ayay nooga shidan tahay. Barnaamijkan waa udgoonka Ramadaanka.
Walaalo aroraal ee kaamiraha maa naga dheef.
Wixii kuu soo bax akhri marka. Fur, wixii kuu soo bax fiiri.
Moobeel naga dhaafano.
Maxaa ku qoran? Qoris ma taqaanaa? Akhris. Daawadeel, ninka akhris ma yaqaano. Binti Baafow, akhri.
Aan weligaa dugsi ma gelin be.
Ada akhriso.
Yaa akrinay?
Akhriso.
Ee ma ka saa adi?
Adigana.
Jareer iskoo dhigta intaa ku aragtaa?
Ya.
Jareer iskoo dhigta intaa ku aragta?
Maamadana.
Maamadan akhrinayso, kaamira soo gal.
Ay ay, sheeg, maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran fanaan.
Maamada, maamo waxaa u akhrisay oo 50 jirto.
70 jir eh.
Jir eh. Fanaanada u akhris, fanaanad. Qabso, fiiri wax ku jiro, soo bixi. Iidaadi bannaanka waay. Aloo sacbiya, u sacbiya, u sacbiya. Fanaanadan waaye abo, mafahantay?
Maasha Allah.
Iida, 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 iida ka soo gashanaya. Waayahay daawadayaal, dhinaca dumarka, dhinaca dumarka. Barnaamijkan waa barnaamijkii udgoonka Ramadaanka.
Ramadaanka loogu talagalay garuud.
Nagala socotaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan. Lambarkaas qabso, hal lambar ka mid ah.
Cunugtaa ilmahay tumosa kaala qabiya.
Waxaa haloo sacbi, haloo sacbi, haloo sacbi. Akhri, akhri, wax kuu soo bax akhri. Yah, shaatiya uu soo baxay gabadha, akhris waa taqaanaa, sacabka uu u kaalmeeya. Cisbitaalka Soomaali Specialist Hospital oo ah u gargaaraha iyo u daneeyaha bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa danta yar, ayaa waxa uu ugu talagalay Shaatigan kadib markii nasiibkeeda ay tijaabisay.
Shaati.
Hadiida gasho. Waay, kala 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 inta gashay. Okay, waa mahadsantahay.
Gabadhaas, gabadhaas.
Naga taga, saa u baxa. Saa u baxa, naga taga waryaa.
Siinana, waa siinana. Waayahay, Nasiibkaaga inaad tijaabis diyaar u tahay?
Baaqay cunuga. Mukhtaar Imaan, socod waryaa, socod.
Barnaamijkan see u aragtaa? Waayahay, lambaradaa mid ka mid a baxso.
Bakhtiyaa nasiib.
Haye, Binti Baalifa, Binti Baafo, xaafadeed waa maxaa ku soo baxay? Yaa ku celi.
Fanaanad aa u soo baxday ardaydan.
Halo, sacbiyo.
Maasha Allah, sacbiska.
Waayahay, waxaa u soo baxay fanaanad kadib markii nasiibkeeda ay tijaabisay.
Cunugtaale muddo.
Waa udgoonka Ramadaanka Media.
Mukhtaar gudaha guriga geetan.
Ayaad nagala socotaan. Fanaanadan ku soo baxday waa ku iidaya.
Maasha Allah.
Ya.
Keene, keen hal fura.
Kala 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 kala, furan furan.
Oh.
Cusaab waa cusaab waa, haya haya haya.
Soo gal. Bakteen.
Okay.
Yow yarka.
Galay. Su'aalaha ayuu tijaabinaya.
Su'aala la weydiinoo Sikadana.
Binti Baafo, waxaan kaa rabaa, adi iskool weligaa ma gelin miya?
Mayey.
Maxaa iskool geli weys?
Ee muuf iyo bajiilan gadi jiray ba.
Ya.
Bajiilan gadi jiray ba, dhinac luwaani kub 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 len ku hashima wax dhigana.
Iskool lama dhigeen?
Maya.
Hadda taageerayaashaada maxaa leedahay?
Taageerayaasheed waxaa leeyahay iskool igeeyaan.
Taageerayaasha maxaa leedahay?
Barbaafis maalaan washkii habeenkii dhigana bareefad.
Haa, bareefad.
Aa, in lee geeyo. Shil laga bixiyo.
Halo sacbi. Binti Baafo bareefada geli doontaa. Binti Baafo weligeed wax ma baranayn, kadib su'aalaha meesha ku qoran xitaa ma kaseeso. Ma fahantay?
Makasaalehe waa ka
Aad iyo aad. Lambar qabso. Haye, akhrise.
Us ana maa wad faalma qaylad farqada ninkaa maaso saaka dalbanoy.
Haye, Akhris ma taqaanido?
Aawi yarka.
Haye, maxaa ugu qoran? Fanaanad. Halo sacbi, halo sacbi.
Iyarkan soo geli aqoon.
Sog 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 sog. Waayahay, fanaanad.
Jawaab idinka.
Guulaystay fanaanadii uu soo baxday.
Sug sug, horta fanaanad soo bixinaayo.
Doonka Ramadaanka saa ujeediin.
Dhacda ka baxa.
Xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Cunugan gelino.
Waxaa ku qabnaa xaafadaha magaalada. Saa ujeedid hadiidiis qaaliga waatana.
Maasha Allah.
Isbitaalka Somali Specialist Hospital, maxaa leedahay isbitaalka? Isbitaalka waxaa rajeynaya.
Isbitaalka horumar wanaagsan.
Aa rajeynaya. Waayahay, daawadayaal, barnaamijka udgoonka Ramadaanka ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaan fursad u siinay xaafadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoon barada shaashada kaaga muuqda.
Fanaanad.
Ya.
Fanaanad.
Halo sacbi, halo sacbi. Nasiibkeeda ayuu noqday, fanaanada ayay ku guulaysatay. Fanaanada ay ku guulaysatay ayaa la siin doonaa. Qof kasto wuxuu ku guulaysto ayaa halkan laga siin doonaa. Hay Binti Baafo, maxaa leedahay?
Maasha Allah, tabaarakto barnaamijkan la bixi funaanooyinkan xagal ciidka eh oo maanta qaateen bulshada, maasha Allah.
Isbitaalka Soomaali Specialist maxaa leedahay, Binti Baafo?
Khayr Allah siiyo Soomaali Specialist maalaamash, khayr Allah siiyo, cumri dheer, cibaadada Allah siiyo, isbitaalka Allah uu kordhiyo.
Waayahay, barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Gabadhan waxay ku guulaysatay fanaanad ayay ku guulaysatay, fanaanadeed ayaa la siinayaa. Halo sacbi, halo sacbi. Waayahay, qof kale, qof kale maya.
Qof kale soo galay. Waayahay, magacaaga saddexan?
Moostay Cabdulaahi Bare.
Intee degan tahay?
Howladaag.
Haye, nasiibkaagii ayaa tijaabinaysaa?
Si fiican.
Wixii kuu soo baxo?
Haa.
Haye, waxaa kugu qoran akhri. Su'aal: waxaad sheegtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ala sayyidina Maxamed halkuu ku dhashay?
Mako.
Haye, halkuu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Mako.
Maka ayay dhahday. Sax miyaa mise waa qalad? Haloo sacbiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay Mako. Maamo Soomaaliyeed waaye. Barnaamijkan maanta waxa uu talagalnay in xaafadaha magaalada Muqdisho, maxaa la dhahaa, ay ka qayb qaataan. Waa yahay, maxaa leedahay isbitaalka Somali Specialist Hospital?
Waa si fiican saana ku wada dhilahay.
Waaya, isbitaalka Somali Specialist Hospital ayaa bixinaya hadiidahan qaaliga ah daawadayaasheen qiimaha qaaya badan. Daawadayaal, barnaamijkii Binti Daali Baafow iyo Xasatoob idila socodsiinaya intaas kusoo gabaynaye.
Barnaamijkii maanta tijaab nasiibkaada, funaanooyin, shaatooyin, intaasaa lagu soo gebgabay.
Runtii barnaamijkan quruxda badan maalmahan maalin kasta qofaa lagu casuumaa. Maanta waxaa marti ugu ahayd Binti Daali Baafow. Toddobaad kasto ama maalin kasto qof ayaa lagu casuumaa. Sidaa ujeedin, Binti Taalib Baafow ayaa maanta marti iigu ahayd daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Runtii waa ku mahadsantihiin sida aad u daawanayseen barnaamijka. Maanta waxaa ugu talagalnay xaafadaha magaalada Muqdisho in aan, maxaa la dhahaa, uga faa'iideyno, fursad u siino si ay barnaamijkan uga qayb qaataan. Runtii jaaniskan wuxuu ahaa fursadaha aan siinaynay maadaama jimce tahay oo xaafadihii maamooyinkii iyo caruurtii ay joogaan ay joogaan, in xaafadda barnaamijka aan ku qabano si ay uga faa'iidaystaan.
iyo odayaalka iyo
Waa mahadsantihiin. Kaamirada waxaan u ahay Mukhtaar Gududow. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad u baahan tahay caafimaad taya leh, in maxaa la dhahaa wax walba aad, maxaa la dhahaa, caafimaadkaaga ah jeekin lagugu sameeyo oo la ogaado, waxaa kaa haqabtiraysa ama kuu qabanaysa isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijkii udgoonka Ramadaanka, isbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Hore u gaar isbitaalka Somali Specialist Hospital. Tani kulan dambe, sidaas iyo
nabadgelyo.
Ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshooyinka Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.